Gabdhaha Soomaaliyeed waxaa kulankoodu ku saabsan yahay in istaraatiijiyaddii looga hortegi lahaa la sameeyo, wacyigelin badan la sameeyo, kulamo badan la sameeyo, in laga maaragtay dheehdo gabdhaha Soomaaliyeed inay ka kaceen hurdadii oo ay rabaan nabadda, inay doorka ay ku leeyihiin ay qaataan.
Waa amar Ilaahay oo aan jibinay waay, waa ka gaabinay inaan annaga jamaacadeena guud ahaanba la noqdo mid mida oo midnimada laga wada shaqeeyo oo tafaraaruq inuusan Ilaahay ogolaan subxaana wa tacaala oo aayaadkiisa ku tilmaamayo. Taa iyadana waa dareemaynaa in loo baahan yahay mar kastaba in laga shaqeeyo midnimada, midnimadaasna ay gudhig u tihiin, aasaasna u tihiin.
Women are really wanted to have a peace. And to have the reconciliation is very important. The one of the thing is always women, when it comes to the reconciliation, we not in there. And this is a new beginning for Somali women to be part of the reconciliation.